Sida ay tabinayso warbaahinta caalamiga iyo tan gudaha Itoobiya, ciidanka Itoobiya ayaa la wareegay magaalooyin ay horay gacanta ugu haysay kooxda TPLF. Waa magaalada Waldiya oo ah caasumad goboleedka Wallo ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaanna aagga ku aadan kililka Amxaarada ama ismaamulkaasi. Sidaasoo kale magaalada Lalibela oo dhowaan ay dib ula wareegtay TPLF ayaa mar kale gashay gacanta dowladda Itoobiya. Magaalada Gashaana oo ilo wargala ay sheegayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay in TPLF ay gudaha u gashay, mar kale iyana waxaa la xaqiijiyey inay la wareegeen ciidanka Itoobiya. Sida uu muujinaya maabka dagaalka, ciidanka Itoobiya ayaa la wareegay fariisimo muhiim ah, kuwaasoo ka mida gudaha dalkaasi Itoobiya. Colaadda ayaa hadda u gudubtay deegaanka lagu magacaabo Alamata, iyadoo milatariga Itoobiya ay ka gudbeen magaalada Waja, galaneenna in ka badan 40 kilomitir gudaha gobolka Tigraay. Alamata waa marin muhiima oo magaalo ah, saddex waddo ayaana ka baxda, taas oo ka dhigan in hadda la aaday qaybo muhiim oo ka mid ah gudaha ismaamulka Tigraay. Dowladda Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, kusimaha ra'iisul wasaarahana ayaa sheegay in ciidankoodu ay gaareen guul wanaagsan oo dagaal, isagoo sheegay in la xoreeyey waxa ugu yeedhay dhul ay ku soo xadgudbeen kuwa uu sheegay inay ka soo horjeedaan qarannimada Itoobiya. Hadda xaaladdu sida ay u muuqato, Alamata dagaal ka dhaca oo dhex mara TPLF iyo ciidanka Itoobiya ayaa ka dhignaan doona in wajahadda labaad ee ugu dhow ay noqonayso gudaha Tigrey, mana harin deegaanno waaweyn oo ka mida deegaanada Tigray marka loo fiiriyo muhiimadda difaac ee ay leeyihiin magaalooyinkan. Alamata waxa ay sidaasoo kale Waldiyo kala mid tahay in laba waddo ay ka baxaan, labaduna waxa ay wajahayaan Maqalle, iyadoo mid ka mida ay sii marayso Korom oo ah aag muhiima, una sii gudbayso deegaanno kale oo gebi ahaanba ku sii xidhaya xuduudo kala duwan oo ka mida gudaha Itoobiya. Milatariga Itoobiyaanku inkastoo ay guul sheeganayaan, haddana kooxda TPLF deegaanada cusub ee laga qabsaday kama soo saarin wax wara. Hadalhayeenka kooxdaasi dhowaan waxa uu sheegay inay xeelad militari uga baxeen. Sidaasoo kale madaxweynaha kooxdaas ayaa tabiyey in ay jirtay isbeddel xagga militariga ah. Waxa uu diiday in lagu khasbay inay ka baxeen deegaanada oo cadaadis caalamiya iyo wadahadalba ay ku baxeen. Wuxuu ku sifeeyey inay tahay xeelad militari. Afhayeenka TPLF iyo madaxweynaha kooxdaasi labaduba waxa ay ka dalbadeen dadka Tigraay inay isdiiwaangeliyaan oo ciidamada ku biiraan, tababara ay galaan, sibay sheegeen ay isaga difaacaan waxa ay ugu yeereen isirsifayn ay ku hayso dowladda Itoobiya. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa la filayay toddobaadkan inay yeeshaan kulan gaara oo ku saabsan xaaladda Itoobiya, ha yeeshee waa uu qabsoomi waayey. Waxa ay Tigray ku eedaynayaan dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta iyo Turkigu inay qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaana ay taageereen xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. In gulufkan militari mar kale deegaano badan laga qabsado kooxda TPLF dibna loo caabiyey waxa ay ka dhignaanaysaa in deganaansho waarta ay sii hesho xaaladda Addis Ababa, laakiin isrixriixa militari ee ka jira furimaha dagaalka ayaa si weyn indhaha loogu hayaa.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare partka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.